Xalfadda ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 240 arday oo ka baxday kuliyado kala duwan ee jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe ayaa lagu qabtay howlka jaamacadda. Warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Saadaam Cabdulaahi Case.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan labada gole ee maamulka Puntland ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta ardaydan, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo maamulka jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Ardaydii qalin jabinayay ayaa goobta kusoo bandhigay wixii ay barteen, iyagoona u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, sheegana inay dadaal fara badan u galeen in ay maanta heerkan soo gaaraan.
Anaa ku hadlaya afka ardada qalinjabinaysa, muddadii aan ku jirnay geediga waxbarasho waxaa jaamacadda Boosaaso ka dhaxalnay casharro ay ka mid yihiin xoojinta diinta iyo midaynta dadka, helidda fikrado iyo fulinta howlaha, damaca iyo doonista ku dhacaya dhabar adayga, gurashada midhaha saa u gaarno guushayada, samir iyo sahan badan saa u noqono guulaysto fiican, inaan samayno dad la tashi saa u yeelano tusmo. Quruxda geeduhu leeyihiin may lahaadeen haddii aan la waraabin, quruxda may lahaadeen haddii aan la toostoosin, la xayndaabin, xero lagu baxnaanin, may yeesheen hawo iyo har la jeclaysto. Sidaas si la eg waxaa mahad iska leh waalidkiina koriyey, na kaabay, na kaalin geliyey, lana jeclaa guusha iyo horumarka, nala jeclaa wadajirka iyo wada noolaashaha, nala jeclaa muujinta aragtida iyo tayeynta cilmiga. Waalidkiina la baxay haldooro, hormuudyo, halyeeyo annagoo ahayn, waalidkiina siiyey kalsoonida iyo kala adayga. Ma iloobi karno mana ilduufi karo waalidkeen. Alle waxaa uga baryay guul, barwaaqo iyo bashbash.
Wasiiru dowlaha waxbarashada Puntland oo goobta ka hadlayay ayaa ugu horeyn u hambaliyeeyey ardaydii qalin jabisay.
Dufcaddan afraad ee ka baxaysa jaamacadda Boosaaso dhammaantood waxaan u salaamayaa salaan kal iyo laaba. Waxaan u rajaynayaa guul wanaagsan oo ay nolosha ka gaadhaan. Waxaa ku faraxsan wasaaradda waxbarashada oo aan filayo inay door weyn ka qaadatay hawshan. Waxaa ku faraxsan dadkii aan ka mid ahay, aan filaya inuu Doctor Maxamed Cali Faarax iyo ay ka mid yihiin jaamacaddan aasaasay ee maanta heerkan gaadhsiiyey. Waxaa ku faraxsan dalka Puntland dowladdeeda oo aad maanta aan hubno inay ku soo biireen 241 aqoon-yahan oo aan filayno mustaqbalka inay wax ka beddelaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa isna ka hadlay xafladda kana qayb ahaa guddoonsiinta ardayda shahaadooyinka ay ku guuleysteen.
Waxay runtii noo tahay farxad weyn iyo waa cusub oo inoo beriyey in arday intaas tiradeedu ay leeg tahay ay maanta ka qalin jebiso jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garoowe. Waxaan filayaa ardayda maanta aanu farxadda la qaybsanayno ee loo xafladaynayo inay caawa tahay habeenkoodii iyo maalintoodii. Waxaan filayaa halkan waxaad ka rabteen in tala laydin siiyo. Waxaa kaloo ii muuqanaya inaad ku faraxsan tihiin inaad waalidkiin iyo saaxiibbadiinna idinkala soo qayb galay caawa farxaddan ay idinla qaybsadaan farxadda, sawirro qurux badan oo xafladdan ka turjumayana halkan ku gashaan. Aad baa u mahadsan tihiin. Runtii waxaan ka mahadnaqayaa jaamacadda Boosaaso maanta heerka ay joogto iyo suuqa tacliinta waxay ka beddeshay oo aan runtii ah wax lagu faano, sida maamulka jaamacadda halkan ka sheegeen kaalinta ay kaga jirto jaamacadaha Soomaaliya iyo Puntlandba iyo xiriirka aan ognahay la leedahay jaamacadaha kale caalamka. Wax lagu farxo weeye, waana guul.
Dambeyn maamulka jaamacadda ayaa ku ammaanay ardayda qalin jabinaysay dadaalkii ay u galeen waxbarashada, iyagoo si wada jir ah u guddoonsiiyey shahaadooyinka qalin jabinta.
Waxay xambaarsan yihiin aqoon, waxay xambaarsan yihiin hal abuurnimo, waxay xambaarsan yihiin tababar nafeed oo ay soo qaateen muddadoodii waxbarashada.
Waxay u diyaarsan yihiin in ay wax ka beddelaan dalkooda iyo dadkooda, ayna u beddelaaniin dhanka wanaagsan, iyagoo ku ay hagayso aqoonta iyo cilmiga ay barteen. Waxaan rajaynayaa in sidii ay ula soo dadaaleen waalidkood ay ugu soo dadaaleen macallimiintoodu, markaan waxay ku jiraan gacanta xukuumadda iyo inta shaqa waddanka maamusha. Waxaan rajaynaynaa iyaguna inay fursad siin doonaan dhallinyarada tan maskaxdoodu ay fresh ka tahay, wax soo bartay, u dhabar adeygay waddankooda dhexdiisa inay wax ku bartaan, garanaya mid walba iyo meeshii dhimanayd iyo wixii dhimanaa bulshadooda, meeshii ay ka wixii ka maqnaa. Waxaan rajaynayaa inay fursad u heli doonaan. Waxaana ku kalsoonahay marka ay tagaan goobta shaqada, oo aan rajaynayo inay noqon doonaan shaqo abuurayaale, aysan idinku noqon doonin shaqo doonayaal, in fursad loo siiyo ay hamigooda iyo aragtidooda ay kaga midho dhalin lahaayeen. Jaamacadda Boosaaso marka ay dooranaysay takhasusyada tan iyo waxbarashada qeybta tacliinta sare ee ay ardada badho, waxaa lagu salaynayay mar walba baahida bulshada iyo ardaygu in uusan noqon maalinta uu dhammeeyo shaqadoone ee uu noqdo shaqo abuure.
Sadaam Cabdulaahi, VOS, Muqdisho.